Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See tihiin? Ma fiicantihiin? Dhammaan waa in islaamay walaalahayga qaaliga ah. Maanta cashada cuntadan yar iyo romantic ayaan soo diyaarsanay. In casharadan iyo casharo kale oo aad u fara badan ayaan soo wadaa. Waxaan ugu talagalay Ramadaanta. Waxba kama dhina Ramadaanta, Ilaahay nagu gaarsiiyo sidii khayr leh amaba uu khayrku ku jiro. Maadaama ay hal bil ka harsan tahay, casharadii oo dhan ayaan kusoo wada duubaya, soo dhigayaa. La socod wanaagsan. Cuntadan yar ee aad arkaysid ee aadka u quruxda badan, maasha Allah. Waxaan ugu talagalay Ramadaanta. Fadlan subscribe, like and share. Haddii aad hore noola joogtay, waxaan ku leeyahay gacmo furan kusoo dhawow. Haddii aad hadda nagu soo biiraysidna, gacmo furan. Hadda waxaan karsanaynaa bariiskii. Wax yaroo saliidaan ku shubtay, basasha ayaan ka dabageeyey. Kabacdina barbarooni ayaan kusoo darsanayaa. La socod wanaagsan. Wallaahi aad ba u fududahay. Haddana toon iyo kamsar ayaan ku darayaa. Wax walba la isku dayo waa la gaadhaa. Haddii aad isku daydid inaad casho qurux badan ama cunto yaro qurux badan aad kasoo tuurtid, waad kasoo tuuri kartaa. Haddii aad maskaxdaada ka dhaadhicisid waxa inaadan qaban karin, ma qaban kartid. Wax walba waa sida adigu u fududeysatid. La socod wanaagsan. Haddana toon iyo kansarti ayaan ku daray, wax kale kuma darayo. Bariis cad ayaan meesha ka rabaa. Haddana bariiska ayaan kusoo shubanayaa asxaabtayda. Fadlan subscribe-ka ii saarti waa ii dhiirigelin si aan casharada maalin walba cashar qurux badan usoo dhigo. Balse qofka walaalkiina haddii aadan subscribe u saarin, wuxuu dareemayaa inay casharadiisa la xiiseynayn, fiidiyodiisa la xiiseynayn. Soo fadlan subscribe, like and share. Haddana biyihii ayaan ku shubay, wuu inoo soo bislaaday. Biyo way karkarayeen. Markaa soo bislaaday, kalar yar iyo laba kalar oo kala duwan ayaan dhakada kaga daray. Adoo dad kalarka aadan jecleen waa iska dayn kartaa. Halkaas waxaa inoogu dhammaaday waa bariiskii. Waxaan la socodsiinayaa cuntadan yar step by step ama si isu xigxigta. Haddana waxaan karsanaynaa suugadii. Basal yar baan ku shubay, waan dedejinayaa, sorry, sababtoo ah cajalku aad buu u dheeraanayaa. Kabacdina yaanyadii aan soo shiiday ayaan dhakada kaga shubay. Suugo yar oo chicken ayaan karsanaynaa. Chickenka waan soo karkariyey, mana fara badna because ani familygayga ma fara badna. Adiga chickenka intaa waad ka badsan kartaa hadduu familygaagu fara badan yahay. Ahamshii inaad ii sheegay uu soo karkaro oo soo jirjirtid si suugada udgoon iyo macaan ku ahaato. Haddana waa taa suugadii ayaa dhac inoo soo tiri. Waxaan ku uri quruxda, macaanka, udgoonka. Wallahi maanta xawaashi kuma dardarsanayn, sababtaas ayaan tusi waayay xawaashadeeda. Waxa aan ku dardarsanayay oo kaliya kamsar iyo toon shiidan oon isku shiiday kaliya ayaan ku dardarayay. Xawaashida maanta oo iska yara nacay. Haddii aad adigu xawaashi haysatid, xawaashida waa ku shuban kartaa, waa ku darsan kartaa. Haddana jimcada yar ayaan kusoo gadiyey ama baaquli, hadba sida u taqaanid. Suugadeeni maanta sidaa intaasay ku dhan tahay. Baradho yarna dhakada ayaan kaga daray. Kabacdina biyo yar ayaan ku shubay, way soo karkartay, waan kasoo dejiyey. Cunto yar oo fudud iga dheh, ama casho ka dhigo ama qado ka dhigo, waa isku midkii. Ahamshiin Ramadaanta wax qurux badan ayaan soo saarno, miiska qurxinaya, hagaajinaya, indhuhuna ay soo jiidasho leh. Dadka familiga waa iska qurux badan tahay inaad samaysatid cuntooyin aad u qurux badan. Haddana cuntadan ay karsan waa waxaas, waa badruul casaanka ama baytaraafka u taqaanid, iyo koosto, caleenta cagaarka ah, iyo kaabash, basal, kaarooto. Halkana bambarooni yar ayaa ii yaala. Cagaar yar oo qurux badan ayaan kasoo tuurananaa si cuntadu caloosha inooga fadhiisan. Cagaarku waa muhiim maadaama fitamiino kala duwan laga helo. Waxaa fiican in la karsado oo cunto walba aad karinaysa aad dabada kaga dartid, si qofka hadduu rabo uu cagaarka iyo koobkiisa sharaabka bes isugu cabo.
Hal mar baan isku wada gediyey basashii, kaabashkii, kaarootadii iyo bambaroonigii. Haddana waxaan kusoo darayaa caleenta cagaarka ahayd ama koosto ama spinach, saa u taqaanidba ayaan kusoo daray. Waxaan ku yiri udgoonka macaanka waa yaabasaa. Xawaashi yar ayaan ku darayaa iyada, balse aad xawaashkaada isticmaali kartaa. Muhiim maaha kii aan haysta in aan adiga daba isticmaashid. Casharadan iyo casharo ka qurux badan buu inoo soo wadaa. Soo dhawaada, anigana subscribe-ka igu caawiya. Waa kana isku daba dhacay, xawaashi yar ayaan kusoo dardaray. Waan isku rogrogayaa. Baytaraafka ama badruulka laba magac ayaa loo kala yaqaanaa ayaan ugu dambeysiinayaa. Dhakada ayaan kaga soo darayaa. La socod wanaagsan. Kabacdina sheyga aan kusoo gurananay ayaan kusoo gurananaa. Baytaraafka ayaan dhakada kaga soo darayaa. Haddana hadda xawaasheeda ayaan ku dardaray, waan isku rogrogayaa. Maanta cuntadeena yar ee quruxda badan saasay soo baxday. Intaynu ku kulmi doono casharo oo kale qurqurux badan, idinkuna subscribe-ka igu caawiya asxaabey. Wakana hadda baytaraafka ayaan kusoo shubay ama badruul, anigu khaasatan badruul ayaan u aqaanaa, adiguna sheyga u taqaanid. Kolay waan soo jarjaray baytaraafka ama badruulka, waan soo xoqay, ma soo jarjarin, waan soo xoqay. Kiina dheer ee kaarootada lagu xoqay ayaan ku xoqay. Kabacdina waan ku dulgadiyey, kabacdina waan isku walaaqay. Sidaa dhindhinta ah ee quruxda badan ayuu soo baxay. Dab sidaas ma qaadanayo, dab yar ayuu qaadanayaa, sababtoo ah dee waa wax isagoo caadi ah la cuni karo ama la shiidan karo. Dab badan ma qaadanayo, just qurux leh kuu kordhinayaa. Kabacdina waa isku rogrogaysaa. Waan kasoo dhigay. Ka maanta cashirkeeni yaraa ee baytaraafka iyo cuntada kale isku jirjirtay sidaas inoo soo baxday. Intayn ku kulmi doonaa casharada Ramadaanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.